Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Feersadayaal, anta waliba telefishanka Jinawkay xaruntis beledka Baydhabo. Ha ka dhowaada barnaamijka kulanka dhalinyarada oo kumid ah barnaamijyada amuuro bulshada ee ku bahow telefishanka Jinawkay. Waana kumid hada doonaa barnaamijyadan kaxiisa badan oo TV-gu subaahiyow, walibana usu kumid ah barnaamijyada sida toddobaadlaga ama sida roogtaga ah uku baha doona telefishanka Jinawkay xaruntis beledka Baydhabo. Barnaamijka kulanka dhalinyarada toddobaadkan waliba martaninka ahaa Aadan Mayow Cali iyo weliba Mustaf Cali Khayre oo kumid ah dhalinyarada ka nool beledka Kambaydhawa. Barnaamijka kulanka dhalinyarada qodobka unan ku hadala doona toddobaadkan weliba uusa nagaday maamuladii Koonfur Galbeed hamareen, gaar ahaan maamulkinka dambeeya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulka hatala dhisi ee Cabdicasiis Laftagareen. Weliba uuna diiradda ka saara doona aragti wadaaga amaba aragtida dhalinyarada lamaada maamul, maamulkii hore dhalinyarada walyaabo onqobadi iyo maamulka cusub oo hata la dhisay dhalinyarada filashadii ka eedan inta dhalinyarada walanqobada. Qodobkaas yaa haddii Ilaahay raalli kunagada diiradda ka saara doona barnaamijka kulanka dhalinyarada. Fiirsadayaalkan waliba rajeeyantay qodobkan iyo markaasay si eed ee an fiirsada doonaan waana ku helo doonaan walyaabo badan oo ka saabsan maamulkii hore iyo weliba filashada dhalinyarada ee maamulka hata cusub ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo markale haddii ana fiirsadayaalsinkanaga waliba martiinka ahaa Mustafa Cali Khayre iyo weliba Aadan Mayow Ali. Waliba fadeenka horeynta intaan hadhawaay martada barnaamijka si wada jira handhawaada Aadan iyo weliba Mustafa.
Bismillah, saxiib Musharaf, aad iyo aad aa umahadsan tahay barnaamijka, aad iyo aad aa ugu dhowahay insha Allah saaxiibkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Musharaf, iyada mahadsanta. Marka hore maan mahadnagay dhammaan shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Jinawkay iyo adoo Musharaf oo barnaamijkan geedka nimarta gariidi iyo wadaakey Mustafa oo martada kumid. Iyada mahadsantay barnaamijka ka dhawo.
Silimada hadhowaada yasan laasin kuma hadnaga waqtigan qaaliga oo barnaamijkan kulanka dhalinyarada telefishinka Jinaawka isinil wadaagaytan. Waliba fadeenka horeynta inteen hadhawaayo Mustaf oo markaas ana weydii doona su-aale. Mustafa, dhawaaw. Aragtida haddii ada fiirida maamulkii ka dambeeya ee Koonfur Galbeed hamari ee madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan 2014-tii iyo 2018-kii, afartaas sina walyaabogii ka dhalinyar ahaan laku barada iyo maamulkaas walyaabo aada is eri karta dhalinyaradii aan gobada.
Awalan horta waxaa salaamaha dadkana daawanayo. Marka xigta waxaa salaamaha saaxiibkeyga Maxamed Aadan Daaro, Maxamed aan dhahay Aadan Mayow Cali iyo adoo Musharaf ah, Aadan idin salaama. Su-aashaada haddaan gudagalo, marka ugu horeyso horta maamul walboo imaado waxboo la imaadaa, waxna woo qabtaa. Inta badan waxaa la dhahaa maamul walba ballanqaadyo sameeyaa, dhalinyarada ha ahaato, bulshada kale ha ahaato, ama ha ahaato dadka bulshada dhammaanteed. Ani ahaanteyda maamulkii hore waxaan aaminsanahay inuu aada uga gaabiyey dhanka dhalinyarada ka ahaan, ha noqoto dhinaca dhalinyarada iyadaa waxay kala tahay dhowr jiho, dhalinyarada dhinaca sportiska oo kale, dhinaca waxbarashada oo kale, dhinac walbo in aada looga gaabiyey. Waxaad aragtaa inta badan dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed meelaha goobaha kale markaad kala kulanto waxaad ka dareemeysaa dad aanan xataa u diyaarsanayn qaab academic ahaan iyo in waxyaabo badan laga wacyigeliyo u baahnaayeen oo laga gaabiyo aada u jiraan. Maamulka hadda cusubna waxaan ka codsanaynaa oo hadda u baahannahay in waxaa la problemka waxaa la xaliyaa markii la ogaado. Problemyadaas way jiraan. Marka qodobo badanaa jiro oo Aadan Mayow aan ku wada doodi doono, kulley asna fikirdiisa la weydiin doono. Su-aasheedu waxay tahay ka gaabin aada u badanaa jirtay.
Cideeda mahadsanta ee Mustaf akeenagada doono waqti badana qaada doono ka saabsan aragti wadaaga dhalinyarada barnaamijka kulanka dhalinyarada oo maamuladii Koonfur Galbeed unu ku ka hadlayn. Aadan Mayow, hadhawaa mar labaad.
Musharaf, iyada mahadsanta, wadaakeyna mahadsan. May ka bilaabay horta maamulkii hore oo Shariif Xasan Sheekh madaxweynaha ku haayay. Horta lamada maamul may la raayay maleysa horta intii isna degin oo lamadu may maleysa intii oo lama may isku degin habkii ka kooyan, macnaha habkii ka kooyan lamada maamul may maleysa kastoo isna degin waana isku mid ka wada kooyan markii la fiiriyay. Lamada maamul rabitaan shacab maka kooyna xaqiiqatan markii xaqiiqada ku hadalna. Tan lamaad oo wadaakii ku dhawaaji maamulkii hore, maadaama maamul dhaliil badan usan lahaa ay haddii markaad fiirida wasaaradda dhalinyarada sportiska maay tahay wasaarado ka galgal badan waa ka muuqasha badan. Tusaale ahaan markii ku bilaabo magaalada Baydhabo ma argi jirna dhalinyaro niskuweysa oo shiraasa Aisha ku taladaan ma jarjarna. Xaqiiqatan markaan bilaabay inta dhalinyarada ama wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda ku jira magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhalinyarada hormuud ku dhan hayni oo walbadan un ka dhex jarnay, may la waayi jaray marka dad aan weerta 10 qof kala beli lan qof saddex qof keen koysi dadka wada obsadaayeen waaqac diyaar man hayna, dad diyaarsan ma hayna. Xaqiiqatan mid dareemaysa inta dhalinyarada diyaar yihiin, hataa guddoomiyaasha xaafadoo la iska galo waan hay hebelo hebelo guddoomiyahay hebelo waxay bedelo yani hebelo kafay la sero maamul dhisinye oo may dhisay wala leero district youth council leero dhisay oo degmada ku dhisan, gobolka dhisan, statekii maadaama gobolka ku shashaaragsanay, laakiin gobolkan dhalinyarada dhisanaayay, degmada dhisan, walbadan baa ka dadaalay. Sadiib la socota anmaha walbadan la shaqeeya wasaaradda dhalinyarada sportska, walbadan may dharay arrimo bulshada iyo may dharay walbadan iskula shaqeynay. Xaqiiqatan dhanka sportska ilaahay ku dhawaaji sanadkan hore oo dhalinyarada tidana bata silan shaaragsan adib dareemase. Sanadkii lamaad oo may dharay les adkay dhalinyar heerkun hadeerni oo maadaama musuqmaasuq badan iyo walbadan una tabadaani maamul ahaan, haddana heerkun hadeerni dareemase. Koonfur Galbeed hata maylan saadaali inta koobka gaas ilan saadaaliya heerkii hadeer.
Laakiin lamada waqtiba hal maamul lahay Shariif Xasan.
Hal maamul lahay ahaa, laakiin may dareemase warkasta marka bilaawayin isbedel ka dareemase heerka isbedel iyo dhalinyarada heerka aan diyaarsanaa iyo nidaamka kiisho habka mayba ciyaartay habka galaayan iyo markaad fiirido iyo heerka dhalinyarada geeka hadeerti oo heer la rooga xaafad dhalinyaro shirta guddoomiyaal iyo isdoordan heer la rooga.
Isbedel.
Marka xaqiiqatan ma aaminsana xaqiiqadan ataa intii waa la gobadi, laakiin gaabas 100% wal dulme wal maka difaaco, laakiin gaabas jari, laakiin may dareemase intii dhalinyarada la sheegahay intii 100% ahayn.
Idan mahadsanta Aadan. Mustafa, saaxiibka keliya ma isku midka itinaha dhinaca gaabiska maamulka. Haddii aad fikirka ku dhiibata qaabka lamada maamul iyo kashalku us waliba qaab isku mid ah.
Horta lamada maamul haddii eri qaab waliba ku kooyanaha isku mid ah rabitaan shacab. Dowladda federaalkaba rabitaan shacab bulshada banaan baxday, laakiin codka wali ku kooyan xildhibaanada. Cabdicasiis mudane madaxweynaha hadda xilka haya waliba ku kooya xildhibaanada Koonfur Galbeed codsho, walow Shariif usan ku kooyan xildhibaanan dooran, odayaal dooraday. Walow la ero kor xataa nidaam ahaan hooba la fiiriyay nidaamka la saxa kor usayay madaxweynaha hadda usuro, waayo odayaalka xataa waliba naagdeenaha odayaal oo waliba hayana hatii hataa xildhibaanada iyo la isku bees garay intii isu bees ahaan ka yaraay gacan taagana hayti hibiloo coday hibiloo codayna mahayn des dadka bulshada weynta caalamkana ha ku qayb gal waan way aragay intii doorashada ahayti, doorashada intii xildhibaan u socday dhiibada ahayti, walow tashiilaadka waa badanaa la adeegsado iyo hata la leeyay hataa federaalka waa adeegsaday. Taasayto horta ka dhaliila isku mid ma ku koyn saaxiibkay aadan ku diiday.
Laakiin Mustafa, arrinta hadalka haddii banaanbaxa markeeda fiirida meel waliba ka aalaasi inta shal duwanyo banaanbaxa mar rabitaanka shacabka yahay, laakiin kan Baydhabo kadhi waliba muuqata inta kaas ku duwanayo.
Horta walow ay jiraan banaanbaxyo, banaanbax walba inta badan waliba dad horroogan dana siyaasadeed leh. Danaha siyaasadeedna bulshadoo dhan may ka bees gareey karo. Tusaale ahaan haddii aad hataa qaadato waliba isqooday federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaare Kheyre oo dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinaca iyo xildhibaano la jara. Xildhibaanadaas oo la jaray meel guddoomiyaha baarlamaanka dana gaar ay lahaayeen, dadkaasna dana gaar ay lahaayeen. Danadaas darshe yaa weliba laleeyahay bulshada laga dhex gube kuley rabitaanka shacabkana inta badan horta rabitaanka shacabka haddii walwalba one man one vote marka la deera yaa rabitaan shacab la qiimey karo, walow hataa rabitaan shacab maamay qiimey koraan aaminsan one man one vote sidii laga deera xaalad adag ay tahay. Markitaas la deera codka lankii shacabkii dooradeen homadaas la marin habaabiyey weer kor shacabka rabitaan iyo la diiday, laakiinse hadda walow rabitaan shacab usan jarna dowladdii una dhinkoyta ilaah nin toosi la shaqeeyo.
Eedan mahadsanta Aadan.
Wadaakiyada mahadsanyi may ka daray arrinta horta federaalka markii la leeyahay rabitaanka shacabka habkiska kooy Farmaajo xildhibaano doordan sax waaye, laakiin may dareemase guuxa dhalinyarada, guuxa shacabka, hataa culmaada inta ducaaya silahay lankuwa may raayis umaduuran tare lanku haynin door, hataa xildhibaanada qaar hata dareenka kiisha marka warsata ku duunaya dareemadii hore markii oo Shariif Xasan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iidan ku duunaya xaqiiqatan. Marka rabitaanka shacabka macnaasha may shacabka war doorada macnaasha ma eh, laakiin shacabka dhan Baydhow roogdi xilligaas ogaayta wala ku dhiyaayay, hataa Gaalkacyo oo muddo 20 sano khad cagaaran ayaa la era jaray hamiin waa lisgudubi Marka may dareemaysa inta shacabka fadaayeen, macnaha shacabkana meel may ka matala, xildhibaano ka matalaayaan, xildhibaanada oo 270 dhowrkii hama rogan Soomaali dhan matalaayaan. Halkii xildhibaan 50 dhowr kun sidaas may baa professor ka hor kor Jawaar sheegay intaas qoda intaas kun qof iyo meel iyo matala. Marka maadaama hadda lan deerna qof codsi lan deerna hatan rabitaanka dareemas tan kal markuna hanagan koonfur ursa rabitaanka shacabka may qayb ku aha magaalada wala ku dhiiday waay maamulka hore. Macnaha maantiina shacabka maran habaabiyo walbada maran habaabi, laakiin maran habaabin may waa sheeko kale oo sheeko dheer oo mawduuc kale nagadaas. Laakiin dadka banaan baxay shacab ahaayeen, meel ku yaabaa dadka meesha inta isku dhaalay awlaadahaayeen intaas ku yaaba walaas may ba magaalada way yiri intaas maamada dhaawac dadka dhimadeen, dadka dhaawacmay, magaalada intaas yirnayd ilaa hadda magaalada may ba xaaladeedii bogdo may ba may maro koro jawishay intaas marka hore dhulku garsada korme. Xaqiiqatan may faham markii ummadata wala wacyigelin wala sheego wala hataa ummado ku gadamo oo macquul ummado ku dhaadhici. Xildhibaan wala doorday sax waay, Koonfur Galbeed xildhibaan wala doorday, laakiin xildhibaan kasta war ka doorday un dhan wada ogno macna mawduuc kale may bua naftarsha mawduuc idan dheer oo baahanta xildhibaanada xildhibaana see haayaan weysee ka kooyeen naftarsha sheeko kale macnaha mawduuc kale, laakiin may fadaan keliya lama maamul habkee ku kooyeen may bua Shariif Xasan isku hay may bua habkee isku kooy ogna odayaalaha xareeyeen galgan teegen iyo mayba dadkii banaan baxayaan baabuur la gubo, shacabkii mayba jiita fadhiyaan galan teegi mayba odayaal gacan teegen xaalad odayaal markaas la roogi macnaha xildhibaan laha xulay may roogna xaalad odayaal hayta hata marka xildhibaan roog xildhibaanadina may dareemas inta xilli la sijuubo lahayd. Xildhibaanadana may dareemay shaqsiyan aaminsanahay xildhibaanada la jujuubay mise corruptionka kuway mise siyaabo kale la adeegsaday intee hayan aaminsan. Sababto may waa hataa may la waayo xildhibaana ku tam kalan eran nimi unta dhibaato ee jarana barnaamijku hataa dadkun shacabka hataa ku jawaabay lamadoo maalin saddex ku jawaabay may dareemas inta walaaga cadaadis haayeen may bo lankala kuroray iyo meelna rooreen ma dareemo karo qofku mudan wada ogyihiin. Marka taas may dareemas inta xildhibaanada tirsha wal kala qof kasta may bo leero self interest xildhibaanada may wali kasta ka koyn ogna odayaala jiyan meel beela matalaayan xildhibaanada sharfa leeyin si gooni inta caydeen fado asxaab badan ka dhana xisaabtan una matalaayan, laakiin habka iyo nin matalan dooka iyo ma hayta una surugsan ma hayta maana.
Aadan, shaksiyadda intii ololo doorashada dareertay musharax see taageeraasi ood islahayti kursigaasay deer?
Xaqiiqatan dadka markii oo xilliga doorashooyinka ku hor ciidan badanaa musharaxiinta la taageeray kudib, laakiin mayba musharaxiinta markii oo dowladda cadaadiisa iyo dhib badanahay wala isku cadahayan wal oo meel rays shakhsiyan hata mayba waa qof gooni hatan abaaro ma jira, laakiin waa isku cado macna dadkii kasoon ogiin isku idayta macna una mayba rabitaanka shacabka hayn qofka rabitaanka shacabka untun rafaad ay maraayan shacabka un taageersanayn qof hata meel rays inta sharaxaad gooni inta laku biyi ambaahan may qof kasta og adduunyada og meel rays adduunyadan ogin. Marka may muhiim aha shakhsiyan tan wala taageer macna may suubiyaas may macna in suubiya inta ummadun badbaada ummadun rabitaansha lagu jawaaba. Waxaa ilaa haddan la yaabana qayb ku ahaa xildhibaanadan may daare may dareemaysa marka culays iyo kuwiin inta jaray biniaadamka dadi walan kananaga qofka unug yar haddii aad arta nacas nacas haddii arta unugus nacas la iska is nacaska makasow meel eray waraabi unug aadaas ka darta haddii hey hey ka aami hey waraaba unug waraama kasow is laakiin aadiya kuma badiyo maana u obsiidi. Marka haddii hataa qofka oo meel mas'uulka wala kaba badiyo culeysyo badan jaran walbana dareeman mana dooda dhatee ka kooy doona walaas.
Eedaa mahadsanta Mustafa widaaka aadan rabitaanka shacabka kolley waliba lanjeeda musharaxagii hore ee Mukhtaar Robow, bal shaksiyadda ay taageeraas inta doorashada ololada dareertay.
Walow ana hadda jawaa yara Aadan Mayow aa u jawaabi rabaa waxay tahay horta midda taageerinimada ay dambeyso waa kaaga jawaaba. Aadan Mayow wuxuu yidhi horta doorashada waa lala cariraya, cidda laga carirayana ma ogin. Walow aa ogahay xitaa asiga uu yiri mar dhowr maroo lagu daray marka shanta bisha la gaarsiiyey oo wax lagu daray oo yiri xataa doorashadan maxaa wax loogu daraa, maxaa loo boobsiin waayo, asagoo saas dhahay haddana hadduu yiraahdo maxaa wax loogu dari waayo, taas horta dhaliil xaggeeda jirto waaye. Saa rabo haddii la iyeelayo, haddii la iyeelaynin wax ma hagaagayaan. Taas horta adduunyada dhan wax ka socda maaha. Waxaan guud arrinka naga dhexeeya waxay tahay wixii guddiga doorashadii ay soo saareen maalinkay go'aamiyeen in waxna lagu darin waxna lagu dhimin, walow asbaabo ay jireen. Dadka qaar waxay u arkaan asbaabaha jiro marka shanta bisha la dheereynayo 19-ka la gaarsiinayo. Ani waxaan joogay madaxtooyada, qalabkii doorashada ma yaalin, waa maqana. Qalabkaas in la keeno waqti ay qaadanay. Marka la keeno la yiraahdo shanta bishina ay beri camal tahay, maantana waxba la haynin, beri maxaa doorasho lagu galaa? In wixii la sii agaasimo oo la sii habeeyo oo la sii dadaalo waay. Hortaas intaa ugu jawaabaa. Rabitaanka shacabka haddii la dhaho, ani ilaa hadda ma aaminsanin rabitaanka shacabka.
Hadda waad aragtaa cid walba way ku qanacsan tahay, cid dagaal ku jirto isxabadaynaysa ma jirto. Ase laftirkiis wuxuu yidhi magaaladu way cakiran tahay. Hadda waxaa iskala imaanay madaxtooyada, cid qori isku haysatan ma soo arkin, waddo xiran ma soo arkin. Gaarigeena ma soo qaada intana keenay. Tan kale oo aan su-aashaada haddaa usoo laabto, horta walow awlkii musharaxiinta ay badnaayeen, aniga isbedel doonaan ahaa. Cid walbo nidaam fiican ku imaato wax bedeleyso ama siyaasad qoto dheer u baahan, markii la fiiriyo dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, waxyaaba badan, dhanka militariga loo baahan yahay siyaasad furfuran. Siyaasadda sideedaba waxay sameysaa gaashaanbuur, maaha siyaasad keliya taagan. Maraykanku awoodda ugu weyn ah wuxuu wax ka raadiyaa dowladaha ugu yaryar Yurub, gaashaanbuur ka dhigtaa. Hadda Georgia oo kale haddaan fiirino, Georgia maxay nafci leedahay? Waa wadan baraf dilooday oo gobol yaroo meel yar ku yaalo waay, gaashaanbuur oo leeyahay. Taas maxaa sameynayso? Waxay tahay adduunyadana waxay tahay buur ahaaw ama buur ku tiirsanaa, iyadoo saasay jirto. Marka inta badan rabitaankayga nafsad ahaanteyda, shakhsiyadeyda, haddii si loo baaro, ninka hadda madaxweynaha ah ayaan taageersanaa.
Ida mahadsanta. Weliba faday aadan antuuna meelo ka dhaafna qaab dhismeedka iyo si lahaslamaroba Shariif Xasanna madaxweynaha sidii fadowka kooyo, Lafta Garaana sidii fadowka kooyo, hata madaxweynihii Koonfur Galbeedo. Bal aragtida markeeda fiirida maamulkii Koonfur Galbeed, weliba sheegtay intii Shariif Xasan aro intii qaab dhismeedka dhalinyarada, sportiskii walaayo dhan markaasi ugu dhisanay, laakiin waqtigaasi sixay galgalka siyaasadeeda dhalinyarada.
Idaa maasanta intaan siyaasan ku jawaaban hamar may faday wayarka nagada arrimo doorashada diblan dhikaay markii lagu hadlaa, markii lee alaabo maqon tara alaabo maqonay tii lagu hadlaa, war masiir umada intii umada la dhaawacahay, la dilahay, intoon dhibaato ay jiraan, inti alaab maqonay tila suga iyo inti umadon dhibaatada ku jarta magaalada wada uumasa dadki may bor dadki bershiata kasigada inti qaxan, macnaha weli ma buraarjiyo, way qaxay ma buraarjiya, laakiin dadki bulshada kasigada inti meel raayis magaalada ku tabano dhibaato adkaysta kon iskoolaadka injarna isbitaaladii hataa bilaan badan meel raayis oo hamiin suurgal inta kala sheen haku meeha suurgal waa intii kuwan maybe waa saas dhiigbax ka dhimadan meel raayis intaas dhan la arag waay may ilaa fahmo waay sana qalab way sugay ma intoon la sugu waay. Macnaha waxyaaba oo logic qof marka warkeen shamay fay wala qoodhaa dhici just aqbalo kora waa doorashadii may waa qalabka ay sheenoy meel raayis qalabka ma qonaaday maalmaha hataa ma qonaado kor wala qeyba ku ata logisticada, qeyba ku ata shaqada la qabado. Tan kale
Aadan, haddaan koo dhagala guddiga doorashada qodobadii waxaa saaran waliba kumid tahay intii diyaargarowna lambaahanyi, qalabna lambaahanyi, dadka martada oo doorashada u qeyb galaana marta qaadawsha lambaahanyi, laakiin qalab markii leera dadka qaar waliba leyna sanduuq wal dhaafsisan ma aragna printeri oo lamidan horeyba madaxtooyada yaaleen wafuud shal duwan na doorashada ma ku qeyb galna sida qof kasta wada ogsanyi markii lagu raabay xildhibaano federaal oo qaarsho horey bay dhown roogeen. Marka xaaladda marka saaseeta adamay ka sababeetay dib u dhaca doorashada?
Qof kastaas dareema musharaf, qof kasta hataa Mustafa sonti ogi macna intii walaa meel raayis wal oo meel raayis siyaasada yihiin hayna wal oo alaab maqonay iyo walaas anan ma odhan dhici karo usinaftirsi anan ma odhan dhici karo, laakiin may faday dadka qaar oo isliin dadka walaa fahmi karaan walaa nugul yin ya sheegaa isiib, laakiin anan ma in sheegahay adin ma kin sheegay dadka barshi walaa fahmi karo ma in sheegahay. Arrintaas arrin siyaasadeed hayd arrin oo alaabo maqon iyo diyaar garow mahayn. Taas intaan ku gudube. Tan kale wadada markaan ku hadalo macnaa shamay ma ee askara sunayd isbaarata macnaa shamay may ku hadlaa nadaafadii magaalada caadi ma ee dadkii barshi ilaa hergebaysiinin may waa dhibaataas dhan wali sababay qofkas uu noomada ogi macna. Marka may leeyahay intaas dhibaato wala lanku damqado waaye oo maalmo kooban lanku hadalo la leeyay meel raaysa koraas korsahay korsida maqonaay walaas anan qanac ma wal qofko bini'aadamka oo la sheego logically aqli qaba hataa la sharxa karo ma waxyaaba oo ilaa aan notarka aan kala yaabano. Su'aalta markaan hanagada dhalinyarada markii lagu hadalo wasaaradda walbadan qabatay, dowladna geeko ilaa mageemay ka dhiso ma baahanta dulqaad badan aan baahanta, waqti badan aan baahanta, maadaama dowladda cusub wala kooy doonta iyo sheeko kale hata dhuhanada doona yani tarshami waa mawduuc kale kawaala doona aan guda gala doona. Wasaaradda dhalinyarada markuuna fiirin walbadan ka guulaysatay hata may laraayis may labaasgareehay oo la suubiyahay wala erow siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo hata dareerta shalay bilaawta maalin ka dambeeyay dhalinyaradan may way ku qeyb geliyahay. Taas marka may ka kooytahay darafta badan lahaa suubi national youth policy oo lahaa suubi kii qaranka lahaa suubi dadaalo badan ka kooytay. Sanadka markii ka dambeeyay oo Sharif Xasan bahay ma ogaatay intii la dhex dhigay mirays isbartiimada macnaasha mee hataba bahay wala suubi macnaasha mee wal barsoosay ha socday hayn.
Process marka saa socdana qofna men baajo, qofna men roodiyo, may bua wal hor dhan dareeriyahay. Taas marka may ka saase inta dowladda may raayis wal badan may raayis dhan dhalinyarada ay ku qabatay, wal badan la suubi heerkee Koonfur Galbeed iyo intii liska doorada magaalada iyo nabad ee liska doorada naskoy musharax kasta may bua xildhibaanisa weerada malaaqisha weerada ehelshi waa may walaa ku shaqeeyahay 40 sano usumay usroogi Shariif Xasan wal fawz ka boy turshi, laakiin may raayis wallah ku shaqeeyahay. Taas minka saase marka intii dowladnimada aan hayna wal oo mayb waa laska gobdaayo sanka afka nisgeliyo ahayn oo process dheer hamarta dowladda welina mayb waa processkaas hadii oo process ku fayla oo isbedelka kooy doona mawduuc kale ka wada doona.
Mustafa, aragtidaada?
Horta Aadan Mayow waxyaaba badan oo ku dhaliilayan way jiraan, laakiin horta su-aasha hadda taagan haddaa u gudgalo tii hore, wuxuu yidhi rabitaankiisa unbuu ka hadlay sida aniga u qaatay. Su-aasha hadda ah haddii aan ka jawaabo oo asi yidhi wax badan baa la qabtay, wax la qabta ma arka aniga. Tusaale ahaan maamulada markaa isku barbar dhigto, gobolka Banaadir xagga dhig, marka laga hadlaayo maamuladan, maamulka Puntland marka laga reebo, maamulkii saddexa labaad aa u malaynaa inuu yahay maamulkan Koonfur Galbeed. Jubbaland waa ka horeeyey. Jubbaland hadda hataa soo qaadano dhinaca sportiska, isbartiimadan waa aragtaa, waxaa lagu cayaaraa weli jaya lagu cayaaraa. Cayaartooyda wuxuu yidhi guulay keeneen, waxay kusoo hareen semifinal. Waa xasuusanaa semifinal inay kusoo haraan waxaa base ku ahaa inay guuleystaan laga rabay. Weligaaba inaad horta guusha hamisa aa ka weyn in guul dara aa qaadato guul aad u malayso. Taas horta aaday eber u tahay. Maamulkii hore waxaa ka qaldanaa horta bulshada dhalinyarada waa aas aaska ummadda koowaad, ummadda jiilka jiilka u dhiibayo. Canuga markuu maskaxdiisa waxyaaba badan oo helo, activity badan oo helo, jirka soo markii jimicsi la sameeyo, had walba dhinac laga sameeyo oo u koro ay u kori lahaayeen. Waa aragnaa meesha hadda roogay, roog ma yaalo. Waxaa la rabay in la dhiso tarbuuno badan, la dhiso meel walba. Adduunyada dhaqaalaha laga soo xareeya. Old Trafford ma aha garoon oo Baydhoo dhan la eg, laakiinse dadka imaanaya ticketka laga gadayo waa qeyb yaroo hadda haddii la fiiriyo ugu yaraan 1 kilomitr camal lasoo ka yar weli oo lasoo la dhisay. Waa maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka maqneed weli waxaa taagan tarabuunkii ay dhiseen dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dhisay aa weli dhisan. 4 sanay haysteen, 4 sano qof wax ka qabo, wax qabadkiisa la arki waayey. Hadda kadibna goormee la arka? Teeda kale in waxaa la Jubbaland markaa u barbarno garoonka Kismaayo roogaa yaalo. Jubbaland way ka dambeysay Koonfur Galbeed. Asbaabaha sababay in meeshan la dhisi waayo aan weydiinaa saaxiibkay, waxaana loo dhigi waayey mar walbo dadka loo banguuraayo hal dhagax iyo laba dhagax intii shamiido lasoo qaado meesha la dhigaayo waxqabad maaha. Waxqabadku waa adduunyada dhan waxay tahay itus itaabsiye. Marka in laga gado waxa la dhigay maaha ee in waxaan rabnaa in naga gado wax baa la qabtay, waxaana la qabtay.
Eedan maasanta Aadan suwidaa ka sheegay, inkastoo una diiradda saarayn arrimo dhalinyarada iyo weliba sportiska, aragtida markida fiirida is waliba eray 4 sana ballaka qobod waay walqobod la-aan araga suuse tusaalehan qaada dhigaxa dhig ya dhaafo ay teer arrintii. Marka markida fiirida qaab dhismeedka dhalinyarada maaragtay wala dhisay siyaasadda dhalinyarada dareerta, laakiin dhinaga sportiska iyadan dhalilahay wadaakahaye.
Idaa mahadsantay. Horta si gooniya dowladda hore aan difaacan fado, laakiin may malan ku qarsado korna waxyaabihii la gobaday iyo meel rays may faday taabada. Tusaale ahaan Jubbaland ha barbardhig, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed may waa idan shal duwan yihiin. Waxyaaba ka shal duwan qayb ku waxyaaba un ku faylana ayaa xusfaday oo gobaday. Jubbaland hal gobol ayaa hata may yaa hata rooga hal gobol iyo laakiin dhigo faday hal gobol oo Jubbada Hoose leero usu dham galantan ka jaran oo 20 kilometer weli dhaafsanayn. Saasata dekada leenda dekad lew may dekadii oo shaqeeyahay oo dekadii functional oo dekadii shaqeeya ma jirta. May kala faday ciidamada marka lagu hadalo Koonfur Galbeed degmo ciidan kasoo bani male. Jubbaland u sheegahay sida gobolka kooban hal gobol shaqeeyahay, ilaa hadda hal gobol shaqeeyahay. Iswalka difaaco jiraan meel dhaafsan jiraan. Horta hal gobol waa muqunyin, gobol iyo hafna muqunyin meel halkaas gobol shaqeeyahay oo usii wada dhamayn oo 20 kilometer dhaafsan qofka markay dadku tabaan goobeen meel leero meel dadka dalxiis adiga Kismaayo seeta meel Musharaf. May kala faday marka ciidamada degmo kasta Koonfur Galbeed may waa se degma yaa dagaalantay kuma qon degmo kastana meel la suubiyay meel 300 ciidan ah yaa la suubiyay marka lagu reebo Shabeellada Hoos oo may waa madaxweynaha markuu sheegay access badan war badan waaye. May kala jaray Koonfur Jubbaland may la suubiyay dhaqaalaha ku galo dekeda Jubbaland Kismaayo isku dhaaf Jubbaland ka filayay faham dekeda markuu qiimeeyaan oo transportation kala suubiyo, export, import inta bala suubiyo macna.
Horta wax isha qofkii Baydhabo imaado Wax walba oo arka hadda asagoo leeyahay Jubbaland oo cariiri ku jirto, asna naftirkiisa Buur Hakaba hadda ma tagi karo. Amniga haddii laga hadlo waa xaalad gooni ah. Amniga haddii laga hadlo waa xaalad gooni ah. Baydhabo hadda waxaa la lahaa xabsi kor ka furan waa. Tusaale ahaan degmooyinka oo si oo sheega dhan hadda haddii hataa access la dhaho waa loo gudbaa. Hadda haddii Baydhabo 1 kilomitr loo baxo banaanka, cabsida kusoo wajahaysa adba waa dareemi kartaa. Horta taas oo amniga xagga ugu baxa, xaaladda amniga dhammaan Soomaaliya wada haysataa. Taasna kuma dhaliilaayo, maxaa wax loo qaban waayo? Wuxuu yidhi dekeday leeyihiin. Waay adma hal dekeday leeyihiin Kismaayo ah? Adiga waxaa waay deked Baraa waa haysataa, dekeda Markaa haysataa, waay aa loo dhisi waay? Waay budget loogu raadin waay? Oo dadkan ummadda Koonfur Galbeed way ka barwaaqo badan yihiin. Waxaa lahaa meeshan la yiraahdo Afgooye, controolkan ku yaalo oo la yiraahdo Baar Ismaaciil, lacagta checkpointigaas kasoo xarooto way deeqdaa nus ku nus dadka ku nool Koonfur Galbeed. Dhaqaalahaas oo kale waa la dhunsadaa, maamul xumaday ka mid tahay. Markii la yiraahdo waxaa loo soo diyaariyaa horumarin dadka dhalinyarada ah loo soo diyaariyaa la yiraahdo, madaxweynaheena meeshiisa Ilaah ku nabad yeelo, wax aan hadda aan dhihi karno ma laha. Meesha ugu weyn waxay tahay marka lasoo fadhiisto shirarka waxaa la yidhaahdaa saani saanan ku ogolnahay, maxaa la yidhahdaa budget programkaanaan rabnaa inaan dhalinyarada u qabano, saan u qabano. Waxaa leeyahay maxaad ani ii ogosha, percentage noocee ii ogosha? Percentage hadduu meesha ku waayo, danihiisa oo ka dhex arki waayo, waa kansala. Ani waxaa aaminsanahay in waxyaabo badan loogu soo tiragalay dhalinyarada Koonfur Galbeed maamul xumo jirta awgeed loo dhunsaday. Mar aan dabagalay waxaa laii sheekeeyey barnaamij ah in garoonkan la dhisi lahaa, Doctor Ayub Stadium, lasdaba mariyey. Teeda kale wuxuu su-aal hadaayo oo yiri hadda igu soo dhacday ahayd, waxaa la sameeyey dhalinyarada waxaa laga qaybgeliyaa maamulka iyo siyaasadda. Dhalinyarada hadda ani Koonfur Galbeed ku arko maaha dhalinyaro qaab siyaasadeed u abaabulan, ma aha dhalinyaro u training garaysan sidii siyaasadda ay ugu qaybgeli lahayn. Waxaa laga qariyaa siyaasadda, waxaa shirarka oo gooniga laga reebaa. Ma arkaan madaxweynahooda 5 maalin oo jooga, inta kale uu safar ku maqan yahay. Waxaa la rabaa in loo qabto. Waad aragtaa bulshooyinka dadka waxbaa lagu dhiirigeliya, dadka oo himilooyinka ku qarsoon meelay kusoo bandhigaan ma haystaan maanta. Reer Baydhabo ahaan, Koonfur Galbeed dhan dheh, ma haystaan. Waayo hadda tusaale ahaan Hargeysa oo kale waxaa ku yaal meel bugaag lagu soo bandhigo, meel dhalinyaradii afkaarahooda kusoo bandhigaan, waxyaabo badanaa jiro. Hadduu sida uu asi sheegay aan u raaco, Muqdishoa noo dhow waxaa jirto Muqdisho Book Fair oo kale, bulsho ku kulanto, bugaag lagu soo bandhigo, dhaqaalaha laga abuuraa. Kasoo tag meelo badan waxaa jiro shirar badan oo laiskugu imaado, dhalinyarada laga soo qeybgeliyo. Dhalinyarada Koonfur Galbeed inta badan madax ka taabasho wax lahaa jirto, hiblaan aqaanaa, hiblaan aqaanaa, hiblaan aqaanaa. Taas ma sameynayso in la dhaho bulshada ma matelayo, this representative maaha. Ani Aadan Mayow hadda haddaa aqoon fiican isku leenahay, maaha in seminaarka askeligiisa a wado. Waxaa waaye way u midaysan tahay siro dhamle inaan u doorto waay. Hebel aan aqoonin soo qaado, hebel oo aqaano oo ku daro, hebel aan aqoonin, hebel aan aqoonin. Markaas waxay noqonaya qaab oo systematic ah oo aan u doortay. Haddii la dhaho dhalinyarada waxbaa loo sameeyey, ani wax la sameeyey oo dhalinyarada loo sameeyey ma arko. Kuus dana siyaasadeed ama dana dhaqaale loo sameysto way jiraan, salaxyo oo dhaqaale laga abuurayo waa arkay. Shakhsiyaada iskale, maamul ma laha. Ilaa hadda meel maamul oo leeyahay oo maamul ka taliyo oo leeyahay meeshan waa bartii maamulka ee dhalinyarada ugu tiragalay, ilaa hadda ma arkin. Hataa hool ha noqoto, shir maanta la leeyahay dhalinyarada laga qeyb gelina oo waxaa imaanaya dad oo khubaro ahaa imaanaya. Adduunkan waxaa la dhahaa thinking high. Dadka inta badan dadka dhaqaalaha waxay dhahaan think as economist, u fikir qaabka sida dhaqaalaha ninka dhaqaalyahanka ah. Ninka dhaqaalyahanka mar walba inuu maskaxdiis maalo jecel. Ardayda oo kasoo qalinjibinayso meeshan iyo dhalinyarada kale oo banaanka joogto waxba haynin, waxaa la rabaa in laisku aruuriyo afkaar mustaqbalka jiilkaas anfacayso in loo training gareeyo. Waxaa la lahaa cududda hadda ahaasno, resourceka ahaasno waa dhalinyarada Soomaali. Marka la dhaho reer Koonfur Galbeed, Soomaali marka laga fiiriyo waa dadka uga bulshada badan, haddana dhalinyaradeena aada u badan. Taasay tahay dhalinyaradeena waxay u badan tahay jahli iyo iyagoo wax badan afkaar aan kaysan. Dadkii daraad banaanbaxay oo kale, dad badanoo waxaa jira afkaar siyaasadeed aan lahayn iska banaanbaxay. Anisaa u maleeyey Walow ma rabo inaad dad duro ama ma kasoo horjeedin, xumaan uma arkeynin. Dadkii banaanbaxayana yaysan ii arkin inaan kasoo horjeedin. Waa la banaanbixi karaa, xor waay, laakiin waxaa la rabaa processka dan siyaasadeed ama siyaasadda waxaa la dhahaa this future of the wadankan futurekiisa in laga fikiro. Haddii wax dumiso, haddii wax dhisto, dhaqan Soomaaliyeeda wuxuu yahay nidaam haddoo baxo wixiisa dhan waa lala dudumiyaa, dhalinyaradiina waa la wada geliyay. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada hadday tahay afkaar siyaasadeed ay lahaan lahayn, waxay dhihi lahaayeen: "Waxaan aniga waa mustaqbalkeen, oday ma qaadaysid, nin yahow ma qaadaysid, anaga iskale." Marka waxaa waaya ninkii ma haysto fikir nidaam oo wadan, nidaam government ma haysto, ase dhan ama meeluu kasoo galay shahaadii waxba mausan baranin, qabqablo dagaaloo ahaa ama waxoo kaloo ahaa. Waxay u baahnaayeen dadkaas in la siiyo afkaar kala duwan, nidaamkii la baro, waxyaaba badan la dhiso, maskaxiyan loo dhiso. Intaas dhan ma arko haddoo asi sheegaayo oo waa jireen oo dhaho, waxaan rabnaa inuu noo caddeeyo.
Eedaa mahadsanta, eedaa mahadsan Mustafa.
Sharaf hal mar may habonta ka daray wadaagi isin may ka daray arrimo arrinta dhalinyarada oo mas'uuliyiinta ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka kiigana oo Sharifaan Sheedina 40 sano soo dhamaysaday, dhalinyarada agaasimayaasha tumilita agaasima oo hata roogan qof hata 40 san deeri makajar macna xaqiiqatan ka fiirada dhammaantiyo way kasay magaalada roogan, qof hata degree in makajar hata dib hata widaakay Mustafa weydii kora dislan kasana jarona wayn ka wada weeregiyo ko iyo dhan way tuse shakhsiyan tan iyo difaaca macnaasha mee, laakiin heybada tiyadana ka jarta inti dadka kiigana oo muuqdo galgalka siyaasadeed ka jaranta qayb ku nagdan, because saas dhammaantii qof academic ahayn ka jaraan iyo dhan iska saana badanaa 75% iska saana qaar iyo kumid usiina ogii qaar kumid maybe asxaabtiisu kase ilaa dad jaamiciin oo jaamacada ku wada bixin xataa walaa maadaama gabeer ka salaysanaayeen qabiil qof aqoonyahan injeeni mukaan agaasimayaasha ku hadalaayeen ilaa siyaasadda qaybkeen dhalinyaradu macna walan ku hadalaan dhalinyaradu. Widaakay may kale sheeg faday ma jara hool leero hoolka gobolka hool malahi magaalada widaakay ku raali gelin magaalada ka cusub iyo meel leeraysa asbuuc dambe siba ogaa doona intaas magaalada ka cusub ku raali geliya ma wala halkoos hal sana diiri ama intaas satirooga hoolka gobolka timano dheer orodana ka taala dhalinyarada dhisi hoolka gobolka dheere dad badan xaflad badan ka gobadi wasaarado dadka meen kasaana weli wasaarado ka taala dhan kasaayan hool dhalinyarada ka shiraan waay. Tan kale hool ninkin sheegay may jirta meel landiya dhalinyarada lan diyaari shantarka isha dheere way kasay wasaaradda gaadiidka ku horjeeda widaakii xaafadda isha kataala dusan kasaana sigooni inta wakaalada biyo dhinigaas midig maroy meelo kataala kan kala darbana muudey uusan kasaa Maxamed Jaamac uskaas Maxamed Jaamac leere jaruusa kadeeri darbana muudey leere mayna ka taagalay dhalinyarada hataa markaan kadambeyta may ka ogaayihiin gibro oo yala ka tababaray oo basketball ka tababaray xaafado la gobday dhalinyarada aan diyaarsanin iyo leh. Marka haddii dadka ilaaliyaan us caqabad argayan mase walahan diidi hata waan fududaay widaakay mayba xaafada gobsada kora hataba yaalan dadka le waan dadkale ku tabay macnaha waxyaaba la qabday qayb kuwadsa hore ninkii sheegay ma kale wal oo corruption ta jari aan meel raaysa qire corruption jari wal dhibaato ma jartay, laakiin waxaan aan sheegahay wal la gobadiyo macnaha oo magaalada ku gobadiyo. Tan kale salaxdii dadka si tiyo kooyaano hanagadana wadanka kooyaan nabadgelyo lagu shaqeeyahay kalsooni dadka ka abuuriyahay naftarshaba waxyaaba oo may kumid taa oo meel raaysa in kala korno.
Aadan may Mustafa, ida mahadsanta.
Hal mar hal mar kaa dhex galo hal.
Qeybogi dambe barnaamijkiias la derni wali dhi may leerahay dhiyan waltabi tigsamale. Marka may faday Mustafa fikirkan ka dambe intada ku dhiibata maamulkii Shariif Xasan fartiisi la dhamaysaday, maamul cusub iyo hata laha dhisi oo ilaa 2022 deeri doona haddii Ilaahay raalli ku nagada. Marka intaas dhaliil eh oo wal qobadlaanga eeda sheegday maamulkan hataada taageersanto hata laha dhisi, may shaksiyad ahaanta adoo fikirka guud ka saleysa may filashaa lagu filada karo?
Awalan horta expectationka laka filahaya inta badan maamulkan waliba nagaday maamul nidaam dowladeed la imaanayo, fursado badan dhalinyarada siin doono, in wax muuqda in la sameeyo. Horta waxa inay muuqdaana micno sameynaysa mee in magac loo yeelo, meel la dhigo. Haddii waxaa la dhahaa cududaada gacantaada haddii hal saac meel ay taalo, waxay aysan waxna qabanin, iidaab culeys kugu noqonayso. Maamulkan waxaan ka filaynaa ani ahaanteyda maamul dhalinyarada u jajaban inuu noqon doono. Nin dhalinyaro ahna waa noo qabsaday, dhalinyarahana ku heereysan. Inta badan waxaan intaasoo qodob oo hadda ay jirto dadka oo dhalinyarada dhankeeda kala talin doonana way jiraan, walow aniba aa ka mid noqdo. Waxyaabo badan qof walba cilada ama dhibaatada ase haysato oo hadlaa ama wax walba qof walba waxaa la dhahaa intuu tabartiisa tahay qudaxay ku tagtaa. Inta anaka danteenaha dhalinyaro ahaan Waxaa waaye inuu naga xaliyana aan u baahannahay waxay tahay in waxyaabo badan dhalinyarada horta in basically la dhiso, dhan siyaasadda, dhan walba. Dhalinyaradeen reer Koonfur Galbeed marka loo siyaasadda aad kalaankorkooda ay ugu yar tahay, walow cudadana way haastaan, laakiin way ku yaryihiin. Inay dadkaas la badiyo oo dhalinyaro badan oo siyaasadda u firfircoon in la keenay. Shan qof oo agaasim laga dhigay faa'iido ma sameynayso. Bulsho oo dhan shan qof maaha. Reer Koonfur Galbeed dhan ama 16 ama 27 ama 30 qof maaha. Teeda kale waxaan rajaynaa magacyadoo asi sheegay hadda waa magacyo sida ani u gartay. Meelaha oo sheegay, hoolka oo sheegay, hoolka ana hal sanaa joogta oo halka sana waaba ogolehe, hal sanoo joogay hoolka iyo meelahoo sheegaya maxaa u maqli waay? Wax qabad la'aan u maqli waay. Inay wax hadday shaqaynayaan hadda haddii maqli waay ka waran, TV-ga Janawe ma jira haddii la dhaho. Taas camal su'aal aan laga keeni karin inuu TV jiro oo shaqeynayo uu yahay. Ma la dhihi karo wadadan ma shaqeynayso, wadda Muqdisho ka imaato inta marto Afridood ka marto. Maanta haddii la yidhaha ka waran qoraxda ma soo bixin, taas camal micno ma sameynayso. Waxaa la rabaa waxa micno inay sameeyaan, in wax la dhaqaajiyo, la socodsiiyo. Waxaa qabtay, waxaad qabatay, wax meel dhigtay aysan noqonine wax shaqeynaya ha noqdaan. Maamulkan waxaa ka filaynaa waxyaabaha badanaa inuu qabto loo baahan yahay, waxyaabaha bilicda magaaladan dhisaayo kale, in horumar badan wadooyinka la dhiso oo la horumariyo, garoomadoo kale waa bilicda magaalada. Dhalinyaradana in laga qaybgeliyo, equal opportunity la siiyo. Walow way dulmanaayeen, hadda insha Allah waxaan ka rajaynaynaa maamulkan soo socda inuu siiyo fursad isku mid ah oo dadka dhan ay u siman yihiin, cidna aan lagu dulminayn in la siiyo waxyaaba badan oo dhaqaalahan kor u dhaqaalaha markaad dan wax qabato dhaqaalana waa laga abuuraa. Tusaalahaan garoonaad dhistay, dadka kusoo xaroonaa dhaqaalaha ka qaadanaysaa, dibaa loogu meesha loogu sii qurxiya. Dhaqaalaha maa dhaqaala la cunayo, dhaqaalaha marka la abuurayo meel kalaa lagu base gareeya, lagu sameeya. Marka expectationka aan ka filayno waa mid aad u wanaagsan. Intaasaan
Eeda mahadsanta Mustafa. Haye Aadan.
Iyada maasta marka sigmaha nage maamulka cusub horta un dhan war kuwada filaana, maadaama meel rais shakhsiyan oo dhan sheegay aragtiin muujiye. Maamulku mayb waa walbadan ku sugahay intiisu cadaalad suubiye, intii amniga ku shaqeeyay, ballanqaadyaal badan jareen, walbadan jaray oo xilligii oo meel rais musharaxa usahay madaxweynaha cusub meel rais ballan qaaday. Marka ma rajeynaha on mayb waa aragtida may fadan warka dhisma fadan horta macnaha shemee wala gobda intun xaqiraana wal walba oo wadankan ku gobdan document gareeyaan, wali faylan maybo sheegana, wali hun maybo sheegana, qofna ma kuheybeysadaan mas'uuliyadda saaran qayb ku eta. Marka madaxweynaha cusub may ku rajeynaa intii Ilaahay shay fududaay, qof mas'uul ah meel raayis mas'uuliyadda, meel raayis mas'uuliyad culusu, dad badan meel raayis ambaahan intii la samad bi wadanku dhibaato badan ku jirta, meel raayis waxyaabaha ku jira kaliya dhibaato dhalinyarada ma haysato, ummadda Koonfur Galbeed dhan dhibaato badan haysata. Marka may ku rajeynaa intii ummaddo maybo fiiri walay baahan cashar ku barad oo nagadan meel raayis dadku sa dhawaay soo nagadan dad academic oo meel dadka shar ka soo haadaan, walbadan aaminsanuuna, walbadan ogna magaalada, walbadan rogni laakiin dashir idan kana fado, laakiin may faday keliya intii wadanku la wanaajiyey. Haddii shakhsiyan anata intaan geedka la idil xalka jaran ma ogola, intii la idil xalka ogola, taas mid baa kin cadaasa. Marka intan wadanku horumarsi aan ku fikiraan waa dhalinyarada sheegana inta wala ka dhis dhalinyarada dhalinyarada wala ka dhisa waaye madaxweynigan waaye. Haddii shalay unu diidin usu kooy geeka mayba madaxweynigaanu meel dantagan dantaano ka jarta, midnimadana ka jarta, inta madaxweyniga meel rais udsiina mayba waa un caqabad ma kanada doono, waana ballan qaadan caqabad ka naqdaan, waana may ku shaqeey doonaa si ummadon dhibaatada ku bii faday xalshana kuwa shaqeey faday ummadon ummadaan waaye una nin baahanyin usi in baahanyin usi geeka meel rais mas'uuliyadda wadankan ka sarayta geeka usu. Marka may ku rajeeyaan intuusin xilsi ilaahan fududaay dadki usi la taladoona nagadaan dad wadankan waa qacshay walbadan ku og, power sharing walbadan ku og, meel rais nabadi iyo meel linjeeda iyo meel ku kooy walbadan ku og, keliya nin jeclaysi annagan walbadan cashar ku barada meel rais dadku soo dhawayso aamin shakhsiyan aan ku aaminsan tusna macquul ay, laakiin meel ku yaabay ha inti dad badan oo una kasaana magaalada roogni la fidnaayo ku obsade. Marka siin Ilaahay ma fidnaa dadkaasna way ku codsaday intii eed madaxweyne hoos lan kugu galnay lan fidnayna meel rais ummadun cadaalad fada iyo ku rajeyna insha Allah.
Taas waliba kumid haytay ballanqaadka madaxweynaha tilka ka guuleysaday Aadan Mayow. Iyada kaga mahadnagay. Waliba faday su'aalanka dambe intanti aan weydii martada barnaamijka Aadan Mayow Ali iyo weliba saaxiibkee Mustafa Ali Khayre. Mustafa ka hormare. Mustafa, inkastoo walbadan oo dhaliilada ka sheegtay maamulkii hore, bal jarana walyaabo ada taabado karto haan Shariif Xasan kuma qorayan Abdiasiis unku fidhina ka dhalinyar ahaan inti markaasi qabad, walibana ka xasuusiyay intii Dhammaan musharaxiinta khudbado jeediyan qofnahan hadal qaadna qeybo kumida shaqa abuurka dhalinyarada.
Ha, way jirtaa. Horta waxa hadda looga fadhiyo cid walba hadda madaxtooyada waxay u tagtaa waa shaqo abuur. Waxaa la sameyn doonaa insha Allah, asna aan ka rajaynaynaa inuu sameeyo xafiisyo dhalinyarada ay u gaar tahay, oo qofkii academic ahoo wax soo dhameeyey CV-giisa inuu la imaado meeshaan, shaqadaasaan aan booskaasaan kasoo baxay inuu dhaho si nidaam ah. Xafiis gobol walba, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, degmooyinkooda intii hadda gacanta ay ku jirto, wixii la qaban doonana Allahu aclam, wixii gacanta soo gali doono, laakiin inta hadda gacanta lagu haayo waxaa laga furi doonaa xafiisyo insha Allah, sida aan ka rajaynayno, aan rabno inuu noo dhiso xafiisyo dhalinyarada arrimahooda ka wada hadlaya. Tusaale ahaan in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada, in aqoontooda kor loogu kordhiyo, fursado la siiyo waxbarasho dibadda ah iyo waxyaabahaas in loo raadiyo. Waxyaabaha asi ka hadla oo ballan qaada hataa waxaa ka mid ah afka maaga inuu qori doono. Taasna wax looga fadhiyo waa insha Allah inuu qabtana aan u baahannahay, aan hataa aan cidna aan ugu hebeysanayn inuu qoro ama inuu bilaabo aan ku dadaalayno. Teeda kale, Aadan Mayow saaxiibkeyga waxaan dhihi lahaa dhagaxii meel dhigteena insha Allah waxaan ka rajaynaynaa madaxweynahan inuu kor u qaado, ama banooniga meel dhigteena rabnaa inuu laado oo socodsiiyo insha Allah.
Eeda mahadsantay Mustafa. Haye Aadan.
Laakiin horta madaxweynaha horta unaga madaxweyne wada taas marka ka xasuusiyey qolo goone madaxweyne maganagada doona haddii maalmo kor usan haay hata may bo dadkana madaxweyne wada nagada doona saasoo ku rajeeta fariintii diirsan maray doona. May kale faday hodhayna sheegay dowladnimada maalmo kooban ma may faday dadka inta lan degdegna, maadaama biniaadanka degdeg kusuubsan yahay madaxweynenimada iyo maamulka iyo dadnimada iyo maamulka dowladeed ma degdeg ma ah, ma baahan yahay qorshaan iyo meel fulin aan baahan yahay. Marka madaxweynaha shakhsiyan hadhowna ka sheegay la macquul ah oo wadanka inta walka wada fudo challenge badan waa la marin lasku hilmaamo doona nagada doona qof meel raayis ummadan wanaagshe ku tali doona lasku hilmaamo doona. Mustafa Sayidna meel raayis may ku rajay inta madaxweynaha sakrada ninku gudbiyna fariin fayl noo gudbiyaan intii ummadoona gobol faan diyaaran noo gudbiyaan fariin noocaas noo jiyaan siyo asxaab badan oo isagna oo meel raayis idaawada doona ma rajay. Marka madaxweynaha Ilaahay shay fuda xilku xil fudud ma baahan yahay ummadoon inta la matibiya 40 sano iyada aan yarta, laakiin may fadaanaha walbadan laka gobol siuse walbadan dhaliilan ma dhaliilana kaliya may dhaliilanaha rabitaanka shacabka unta ku horkooda kaliya dhaliilana, laakiin ma dhimay hadhawaan inta ummadan wanaagsan ku taliy ummado may walan tanaasul ummado may waa may diyaar gata inta meel raayis ummadan la caawiyo la gargaariya diyaaringayn geeka ummado inta la shargooyo heblo heblahayti heblahayti ma baan kaliya ma baanta inta ummadan nisyaana nis tanaasula antaas ma ku rajeyna madaxweynaha cusub intiis un bee walbadan kugu doono. Waan aaminsana haddii meel raayis Mustafa Sayid dooganka badan idan aaminsan.
Eedaa mahadsanyiin Aadan Mayow Ali iyo weliba widaashay Mustafa Ali Khayre oo haya martada barnaamijka kulanka dhalinyarada ee toddobaadkan telefishinka Jinaawkay xaruntiis magaalada Tambaydhabo. Barnaamijka toddobaadkan waliba ku hadalaanay walqobadka dhinaga dhalinyarada maamulka Shariif Xasan iyo weliba filashada dhalinyarada iyo ku filadahayan anti arrimo dhalinyarada iswalku qabada maamulka cusub oo usaata madaxweyne ku nagadi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waliba mahadnagay dhammaan fiirsadayaalka telefishinka Janaabkay oo lasdareereen barnaamijka kulanka dhalinyarada. Waliba mahadgaareen jeedi Aadan Mayo Ali iyo weliba Mustafa Ali Khayre oo martada barnaamijka hayan. Barnaamijka intiisu dareeri anoo Musharaf ee siina dareersiyahay dhinaga farsamada ee kaamiradan waliba inqaabi yahay saaxiibkay Maxamed Aadan Wadani. Tan iyo intii barnaamijkan lamida reedonku kulamaan waliba siin mutabaane sidaasuu nabadgelya, amaana Allah.